Ramo hal gaari hataa ma joogo county. Hal koox mo taayiro aan qabin oo ambulance ma yeel.
Xaaji Barre oo ka mid ah waxgaradka magaalada Raamu ee waqooyiga ismaamulka Mandheera ayaa waxqabad xumo ku dhaliilay dowladda ismaamulka Mandheera ee uu hogaamiyo Barasaab Maxamed Aadan Khaliif. Waxgaradkan ayaa tilmaamay in xafiisyada dowladda dhexe ay ka furan yihiin isla markaana ka shaqeeyaan dhammaan deegaanada ismaamulka. Waxa uuna sheegay in xafiisyada dowladda ismaamulka aysan ka shaqayn deegaanada kala duwan ee ismaamulka, asagoo carabka ku dhuftay in waxqabadka dowladda ismaamulka uusan dhaafsiisnayn magaalada Mandheera oo keliya oo ah xarunta ismaamulka.
2010 constitution, two level of government aan helnay: national government iyo county government. National government waa weli waa jirtaa, waa shaqayn haysaa. Xafiiska marka tagtay DCC-ga waa furan yahay. Xafiisyihii kulli meel kasta waa ka furan yihiin xafiisyihii dowladda. Xafiiska education waa furan yahay, waa shaqayn hayaa. Xafiiska registration waa furan yahay, waa shaqayn hayaa. Xafiisyihii dowladda nationalka waa furan yihiin, waa shaqayn hayaan. Laakiin kuwii countiga laga bilaabo subcounty Ramo, Takaba, Celwa, yote meelay ka shaqaynayaan ma laha, meelay ka shaqaynayaan ma laha. Countiga dhulkaa laguma arka, gaarigeeda ma aragna, serviceskeeda ma aragna, Mandheera ay ku kooban tahay un. Governorgan hadda kursi raba afar meel in soo baxso ma fiicna, in la soo baxso maaha, soo inay subcountiga la imaado maaha, soo in la furo maaha, soo lacagta Mandheera in laga soo bixiyo maaha, soo dadkan lama soo gaarsiinayo. Reer Daanda maxay sugahayaan? Service ay ka sugahayaan Mandheera County. Reer Kutulo waa sugahayaan. Meel kasta countiyaalka subcounties kulli madaan iswarsanay, waxba kama jiraan. Lacagta kulli services iyo goods wax kasta Mandheera laga gadanaa. Hataa haddii bariis yar oo masaakiin loo keena meeshaan, Mandheera nogala soo rara, nogala soo gadaa. Dukaamihi meeshaan lacag lagama gadanayo.
Xaaji Barre ayaa ugu baaqay barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif inuu xoojiyo nidaamka dowlad wadaajinta, isagoo isbarbardhig ku sameeyey waxqabadka nidaamkii dowladdii hore ee uu hogaaminayay Senator Cali Ibraahim Roba iyo dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyo barasaab Maxamed Aadan Khaliif.
Marka aniga waxaan rabnaa county governorga waxa kugu dhiman waxaa waaye muhiimka ah devolutionkii impress garay, services ken subcounties, xafiisaha noo fur, gawaarida noo keen. Ramo hal gaari hataa ma joogo county, hal koox mo taayiro aan qabin oo ambulance ma yeel. Waqtiga Cali Roba subcounty administrator gaarigaas qabay, water gaari ay qabtay. Isbitaalka waxaa yeelay laba gaari cusuban oo ambulance. Maanta maxaa yeelay? Haddii laga soo qayliya Burjoon, gaari loo dira ma jira. Waxaan rabnaa marka countiga in la celiya oo countiga la develop gareeya up to world level aan rabnaa. Marka tanaa kuu dhimana waa challenge oo adag, laakiin governor waxaan ku leeyahay shaqadan waan rabnaa lacagta in la keeno countiga. Lacag yar oo CDF markay helaan fund, dukaamaha waxaa laga gataa smid iyo biraha laga gataa, hardware wax bay ka helaan. Waa economic, maxay ka tiri taas? Economic waxaa isku shaqayn karaa lacag in la keeno. Dhaqaale dhulkan waa hoos u jiraa, masaakiinta waa dhimi haysaa, mamamboga wax gadana ma leh, meesaska waa qali. Waxaan rabnaa in la develop gareeya services.
Si kastaba ha ahaatee, waxgaradkan ka soo jeeda waqooyiga ismaamulka Mandheera ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabadii Jamhuuri Day, isla markaana uu madasha fadhiyey barasaabka ismaamulka Mandheera. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.